يا من على دنياه يحيا في هواه، أقبل إلى وعد الأحبة والقلوب، قبسات نور أشرقت سبل الحياة من فيض آثار النبوة بالدروب. حلل البشائر بالسعادة والنجاة مهما تضيق بنا.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، اللهم وفقنا من الأقوال والأعمال لما تحبه وترضى. Walaalayaal, waxaan ku soo dhex jirnay barnaamijkeenii ahaa xujada nebinimada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Darsigeennana walaal maanta wuxuu ka bilaabanayaa ama calaamadda aynu ka bilaabaynaa waxa ay tahay ikhbaaru nebiyi sala Allahu calayhi wasalam can imaarati asufahaa wa baycu lxukmi. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam sheegitaanka uu inoo sheegay in ay iman doonto dadka caqliga aan lahayn ee maangaabka ahi ee sufahada ahi inay ummadda muslimiinta taladooda ay qaban doonaan, iyo wa baycu lxukmi, iyo garsoorka iyo ilaha garsoorku iyo qofka qaadiga ahi ee ummadda muslimiinta kala xaqayaay in waxa weeyaan uu noqon doono mid garsoorkiisaas iibsada oo laaluush iyo wixii lamida waxa weeyaan qaata oo ka qaata dadka waxa weeyaan uu garsoorayo. Arrimahaasi dhicitaanka ay dhici doonaan akhiru zamaanka ayuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam inooga sii warramay. Nebigu sal slam xadiidka saxiixa wuxuu ku yidhi, wuxuu isagoo la hadlaya saxaabigii Alkacb ibnu Cujra, waxa uu ku yidhi: acaadaka Allahu ya Kacb min imaarati asufahaa. Kacabow, Ilaahay subxaana wa tacaala kaa nabadgeliyo, bimacnaa inaad waxa weeya aad soo gaadhid wakhtiga ay xukumi doonaan ummadda muslimiinta ah dadka waxa weeyaan maangaabka ah. Qaala wuxuu yidhi markaa Kacb: wamaa imaaratu sufahaa ya rasuul Allah? Imaaratu sufahaa maxay tahay, rasuulkii Allow? Nebigu waxa uu yidhi: umaraa'un yakuunuuna bacdii, waa dad madaxoo iga dambayn doona, laa yahduuna bihadyi, hadigayga kuma hanuunsana, walaa yastanuuna bisunnatii, sunnadeedii dariiqaygana ma raacsana. Faman sadaqahum bikadibihim wa acaanahum calaa dulmihim fa ulaa'ika laysuu minii walastu minhum. Qofka rumaysta iyagoo iyagu been sheegaya oo madaxdaasi beenaalayaala, qofka rumaysta ee waxa weeyaan dulmiga ay ummadda ku hayaanna ku saacida ee ku caawiya, kuwaasi anigana iga mid maaha, aniguna ka mid maihi. Walaa yariduuna calaya xawdi, xawdkaygana maalinta aakhiro ku soo aroori maayaan. Waman lam yusadiqhum bikadibihim walam yucinhum calaa dulmihim fa ulaa'ika minii wa ana minhum wasayariduuna calaya xawdi. Qofka aan ku rumaysan xilliga ay beenta sheegayaan ee aan rumaysan ee dulmiga markay sameynayaan aan caawin, kuwaasi aniguna ka mid baan ahay, iyaguna iga mid bay yihiin, xawdkaygana way ku soo aroori doonaan. Xadiidkan walaale wuxuu inoo tilmaamayaa calaamadda weyn ee waxa weeyaan nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu inooga sii warramay. Haddaynu sii tawdiixino, sii caddayno imaaratu sufahaa ama asafah waxaa la yidhaahdo, safah waxaa la yidhaahdaa caqli yaraanta iyo qofku caqligiisu inaanu ku filnayn, cilmigiisuna aanu ku filnayn, jahligiisuna uu badan yahay ayaa la yidhahdaa safah. Qofka safiihana waxaa la yidhaahdaa alkhafiifu alcaqli, qofka caqligiisu gaaban yahay ee jaahilka ee axmaqa ah ee bimacnaa arrintiisu waxa weeyaan almudarib adaa'ish, arrintiisu aani toosnayn, caqligiisuna aanu isku fillaashan gaadhin ayaa la yidhahdaa qofka safiiha ah. Safahuna wuxuu noqon karayaa arrimaha adduunyadana wuu noqon karaa, arrimaha ukhrawigana wuu noqon karaa. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku sifeeyey xukaamtaa sufahada ah in aanay hadigii nebiga sal ly slam aanay qaadanayn, dariiqiisii sunnadiisina aanay ku toosnayn. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam kuwaa markuu tilmaamayey uu ka magan galay, runtii aad buu uga magan galay. Arrintaasna waxay ku dhawoobaysaa marka ugu horeysaba ra'sulxukmi, xukunka halka ugu sarreysa oo ah qofka khaliifada ah ee madaxda muslimiinta u ah ayay marka hore ku dhawoobaysaa, laakiin kuma gaabna ee dhammaan xukunka qeybihiisa kala duwan oo dhanna wuu soo gudagelaya. Oo haddii khaliifkii madaxdii muslimiinta ugu sarreeyey uu safiih yahay, caqligiisu aanu ku filnayn, arrintaas waxay sababaysaaba inay saameyn kaga tagto dadkii ka hooseeyey ee wulaadda ahaa ee wasarada ahaa iyo cid kastaoo martabad ka hooseysa xukunkiisa haysaba. Sidaa daraaddeed ayaa waxa weeyaan safaha Iyo caqli gaabnidu iyo qofku inuu caqligiisa ku fillayn iyo jahligu uu runtii u muuqday ummadda muslimiinta ah, aayar aayar uu soo muuqday runtii, oo waxa weeyaan uu isa soo tarayey arrintiisu, wakhtiba wakhtiga ka dambaysa ay soo weynaanaysay. Qofka waxa weeyaan raxraaca xukunka ummadda muslimiinta ah, raxraaca ee raaca wakhtiyadii hore iyo wakhtiyadan dambena, wuxuu arkayaa safaha iyo caqli iyo maangaabnimadu inay ummadda muslimiinta ah ay ku yarayd wakhtiga inay xukaan u noqdaan dadka noocaasi. Laakiin markii wakhtigu isbedelay ayaa wuxuu noqday safaha iyo maangaabnimadu mid soo baxa oo wakhtigiisu uu soo ballaadho, dherer iyo ballaadh ahaanba wakhtigiisu waxa weeyaan iyo muuqnimadiisu ay soo daahirto, xataa waxa weeyaan uu xadgudbo, uu arrinkiisu meel walba uu ka dhaco, muasasaadka muslimiinta ah xukunka la maamulayaa meel walba uu kaga dhaco. Walaalayaal, waxaynu ka warrami doonnaa maxaawiru safah, bimacnaa maangaabnimadu iyo caqliga oo qofkaan ku filnayni qaybaha qaybaheebay noqon kartaa ama tusaalayaal maxaa u noqon karaya ayaynu ka warrami doonaa. Walaalayaal, tusaalayaashaas walaa way kala duwan yihiin, qaybo kala duwanna way yeelan doonaan, mid walbana si gaar ayaynu uga warrami doonaa. Tusaalayaashaas ama qaybaha, qaybta uga horeysa waxa weeyaan alxirsu cala alxukmi maca atafriid bixuquuqi addiini walummati walbilaad, in lagu dadaalo xukunka iyo madaxtinimada in lagu dadaalo iyadoo qofku uu dayacayo xuquuqdii diintu ay ku lahayd, xuquuqdii waddanku uu ku lahaa, xuquuqdii ummaddu ay ku lahayd, isagoo dayacaya inuu madaxtinimada ku dadaalo. Taana walaal waxaynu ka tilmaami doonaa dadka maanta waxa weeyaan zicaamada iyo waxa weeyaan madaxtinimada u baratamaya ee damacoodu yahay uun mar uun kursigaa ku fadhiiso, ee wasiilo wal iyo dariiq wal oo ay ku gaadhi karaana maraya. Xukunka iyo madaxtinimada ay doonayaan waxa ay rabaan uun inuu u noqdo mid iyaga faa'iido u ah, oon dhibaato iyo culays iyo wax haba yaraati ay qaadaan aanay u doonahayn arrintaa darteed, laakiin danahooda shakhsiga ah uun u doonaya inay kaga faa'iidaystaan. Manaasibta iyo madaxtinimadaas sare ee ay qabanayaanna ay u doonaan uun inay u noqoto xaaraanta dariiq ay usii mari lahaayeen oo ay kaga faa'iidaysan lahaayeen, laakiin aanay u noqonin mid khidmatan lilmasaalix alcaama, mid u adeegta ummadda muslimiinta danaheeda caamka ah, mid u adeegta aanay doonahayn. Oo markay fursaddaasi ay la kulanto ee waxa weeyaan carshigii iyo kursigii ri'aasada ay ku fadhiistaan, dadka noocaasi ahi waxa ay ku dadaalayaan sidii waxa weeyaan ay kursigaasi ugu dheganaan lahaayeen ee cidna aanay uga fujin lahayn, ee waxa weeyaan danahooda shakhsigaana ay uga faa'iidaysan lahaayeen, oo aanay dhibin ama dan iyo muraad toonan aanay ka gelin raciyadii ay maamulayeen inay dulleeyaan. Kadalik inay waxa weeyaan acdaada ummadda islaamka ah inay la saf noqdaan, inay waxa weeyaan ay sameeyaan. Kadalik inay waxa weeyaan waddankii ay maamulayeen bimacnaa ay ku gaboodfalaan khayraadkiisii iyo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku galaday. Kadalik in ay aad ugu dheeraadaan inay xoolaha muslimiinta ah ay ku tagrifalaan oo lahwiga iyo ciyaarta iyo shahawaadkooda iyo waxay doonayaan oo dhanba ay ku qabsadaan. Dadkaas noocaasi waa dadka waxa weeyaan runtii xukunka markay qabanayaan hadafkooga iyo ujeedadeedu sidaa uu yahay. Suurada, walaalayaal, runtii aad u muuqata ee ummadda muslimiinta ah taariikhdooda wasakhaysay ee kala duduwan wakhtiyadii isa soo tarayey, oo ah dadka waxa madaxda ah ee sifaadkoodu sidaa uu yahay, ee waxa weeyaan dowladihii islaamka ee kala duduwanaa runtii soo qabanayey ee kala dambeeyey, waxay aad u muujinaysaa safaha iyo maangaabnimada xukaamtii muslimiinta ah runtii qabsatay, yar yar iyo waaweynba, oo ah arrin runtii aad iyo aad qofku waxa weeyaan qalbigiisu uga murugoodo. Walaalayaal, tusaalaha ka mid noqon karaya safah iyo maangaabnimada waxa kadalik aynu ka tilmaami karnaa tusaalaha noqon karaya khamdu lkifaayaat, bimacnaa dadkii waxa weeyaan caqliga iyo maanka u saaxiibka ahaa ee shaqada ka soo bixi lahaa in la yaraysto oo la xaqiro. Qofka markaa safiih ay maangaabka ahi wuxuu aaminayaa wax kasta oo waxa weeyaan qofku waajibkii uu kaga soo bixi karayo oo kifaaya ah oo caqli ah oo cilmi ah oo cuud ah, marka la barbar dhiga isaga inay sifir tahay, oo bimacnaa isagu yahay ninka dunida ugu sarreeya ee wax walba qaban karaya, cid la barbar socon karta oo u dhigmi kartaana aanay jirin. Sidaa daraaddeed marka ay duruuftu ay ku kalifto qofka maangaabka ah inuu ictiraafo in cid kale ay kaga mudan tahay arrintaa, ay kaga habboon tahay, wuxuu ku dadaalayaa fii bacharati alashwaaki amaamaha, Ciddaa ku munaasibkaa inuu qodaxan ku daadiyo oo bimacnaa sumcaddiisa xumeeyo, sharaftiisa xumeeyo, caqabado fara badan uu hor dhigo. Wastaqalla sultaanahu fii iqsaa'iha wa idfaa'iha, wuxuuna kaga faa'iidaysanaya awoodda dowladnimo iyo madaxnimo ee uu haysto inuu waxa weeyaan kifaayada iyo cidda Ilaahay caqligaa uu siiyey inuu ku hor joogsado, uu ku baabi'iyo oo ummadda kaga hor joogsado ayuu ku dadaalaya. Sidaa daraaddeed ayaa wuxuu ku dadaalayaa dadka inuu waxa weeyaan uu soo urursado. Dadka uu soo urursanayaana waa dadka isaga u sacbinaya weeyaan. Wuxuuna diidayaa dadka waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala wax kasta uu ku galladay ayuu diidaya, laakiin dadkaasi ay yihiin dad aan isaga u sacabinaynine khaladkiisa caddaynaya oo ummadda waxa weeyaan dhibaatooyinka iyo wuxuu ku hayaba u caddaynaya, dadkaasi uu fogeynaya, umana aaba yeelayo dadka uu fogeynayo inay waddanku u baahan yahay, inay diintu u baahan tahay, inay cid waliba u baahan tahay. Sidaa daraaddeed caalamulislaami ta'ahurka iyo dibdhaca ku dhacay quruntii ina soo dhaaftay waxay u laabanaysaa xanuunka aynu hadda ka hadlayno, oo qofkii wanaagsanaa ee runtii madaxda muslimiinta islaamka horumar gaadhsiin lahaa dhinac walba nolosha ka mid ah, marka laga hor joogsado oo qof xuni xukunkii uu qabto, dee islaamkii wuu dib dhacaya dhinac walba nolosha ka mid ah. Waxayna noqonaysaa in cadowgii islaamku ay ka faa'iidaystaan arrinta. Sidaa daraaddeed ayaa waxa weeyaan runtii ay xilligan aynu marayno ay muujinaysaa, bimacnaa haddaynu tusaalayaal u soo qaadanno, nin baa ka gebiyey arrintan iyo wadcigan aynu maron ayaa waxa uu yidhi: "Adaacuunii wa ayu fatan adaacuu liyowmi karihatin wasadaadi thaqrin." Wuxuu yidhi way ilumiyeen buu yidhi, ama waxa weeyaan way dayaceen buu yidhi, way dayaceen, iyadoo weliba ummadda muslimku maanta ay u baahan tahay qof waxa weeyaan dhibaatada iyo hawsha ay ku jirto ka saara ayay dayaceen. Bimacnaa qof kuf ah oo ka soo bixi karu ahaa, laakiin xukunkii laga leexiyey buu ahaa. Sideedabana qofka wanaagsani ma ogolaado xaqiraadda iyo in la yaso iyo in bimacnaa in dhulka hoostiisa la dhigo. Qofka kufkiee wanaagsan caqliga lihi runtii arrintaa ma ogolaado. Walaalayaal, diinteennu waxayna bartay xukaamteenii wanaagsanayd ee waxa weeyaan fiicneed ee islaamka soo martay, taariikhdooduna waxa ayna bartay in waxa weeyaan xukunku uu keensanayo inuu noqdo qofka xukunka qabanaya qof wax weeyaan ka soo bixi karaya, oo qof ummadda diinteeda u ilaalinaya, qof ummadda maslaxadeedii iyo maalkeedii iyo xoolaheediiba u ilaalinaya ayna baraysaa taariikhdaasi. Haddaynu tusaale arrintaasi tusinaya aynu soo qaadanana, Naafic ibn Cabdilxaarith oo Cumar ibn Khadaab uga dhigay madax uga dhigay mantiqada Maka ayaa waxay ku kulmeen Cumar ibn Khadaab meesha la yidhahdo Bicusfaan bay ku kulmeen. Deetana Cumar ibn Khadaab wuxuu yidhi: "War meeshaan madaxda kaaga dhigay cideed kaga timid?" Wuxuu ku yidhi markaa: "Istakhlaftu calayhi mawla, wax addoon ayaan dadkii madax uga dhigay oo uga soo tegey." Cumar bin Khadaab uu yahay, wuxuu yidhi: "Ma addoon baad madax uga dhigtay?" Markaasuu saxaabigii arrintii u caddeeyey, wuxuu ku yidhi: "Addoonkaan madax uga dhigay inahu rajulun qaari'un lilqur'aan wa caalimun bilfaraa'id." Ninkaasi qur'aankana waxa weeyaan u xifdisan yahay oo uu fahansan yahay, faraa'idka iyo dhaxalka iyo ummadda inuu bimacnaa dhaxalka u qaybiyana u yaqaana. Deetana Cumar bin Khadaab xadiidkii nebiga sal slam ayuu akhriyey, wuxuu yidhi: "Ina Allaha yarfacu bilqur'aani aqwaaman wayadacu bihi aakhiriin." Ilaahay qur'aankana cid buu kor ugu geeya, kor ugu qaada, cidna Ilaahay uu ku duleeya. Ilaahay kor wuxuu ku qaadaa cidda xifdisa ee tacaaliimtiisa iyo axkaamtiisa dabaqda ee ku camal fasha wax walla noloshooda ka mid ah. Ilahay dadkaa uu kor qaada. Ilaahay wuxuu ku duleeyaa kuwa ka jeedsada ee dariiqiisa waxa weeyaan ka baydha ee tacaaliimtiisa iyo xakaamtiisana ku dabiqmi waayana, Ilahi subxana wataala dadkaa uu ku duleeya. Tusaalahaas waa tusaale runtii waaqiciya oo waxaynu ku qaadan karno. Walaal, tusaalayaasha safaha iyo maangaabnimada ku tusinaya waxaa ka mid ah idcaafu ddiin fi mu'asasaati dowla wa nufuus araciya, diintu inay daciif ku noqoto dowladda qeybaheeda kala duwan iyo nolosha dadka bulshada ah inay daciif ku noqoto. Taasina runtii waa arrimaha aad iyo aad khatarta u ah, haddaanay kuwa ugu khatarsanba aanay ahayn. Waxaa runtii aad u muuqday ama ay kashiftay alwathaa'iq albritaaniya, heshiisyadii qoraaladii Ingiriisku uu qoray, isagoo ka baqanaya caalamkana uga baqanaya in ay abuuranto dowlad islaam oo weyn oo waxa weeye axkaamta islaamka ee shareecada dabaqda, taasoo runtii qalaq iyo warwar iyo walbahaar ku abuurtay inay muslimiintu awooddooda iyo cizigooda iyo sharaftooda ay ku soo laabtaan. Sidaa daraaddeed Islaamka in laga fogeeyo nolosha dadka, in laga fogeeyo muasasaadka dowladda, in laga fogeeyo axkaamta islaamka, runtii waa safah iyo maangaabnimada ugu weyn iyo khiyaano la khiyaamayo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa iyo ummadda muslimiinta ahba. Walaalayaal, kadalik tusaalayaasha waxaa ka mid ah safah iyo maangaabnimada ah tashjiicu alcabath walfasaq walfisqi walfujuuli walradiila, in la dhiirigeliyo oo sacbada loo tumo, bimacnaa fisqiga iyo akhlaaq xumada iyo akhlaaqda teeda liidatay xun in sacabka loo tumo. Kadalik in lala dagaalamo akhlaaqda wanaagsan, dhaqanka suuban ee caafimaadka qaba in lala dagaalamo. Taasina waxay aad iyo aad ugu sii muuqanaysaa waxa ay maanta ay faafinayaan saxaa'ifta iyo wargeysyada iyo warbaahinta iyo wasaa'il iclaam iyo social mediahu ee kala duwan, ee ah barnaamijyo, ee ah mafaahiim, ee ah musalsalaad, ee ah qisas, kullahaa waxaasoo dhan ay xambaarsan yihiin akhlaaqdii wanaagsanayd oo laga siibanayo, in lagu ciyaarayo akhlaaqdii wanaagsanayd, in waxa weeyaan waxyaabihii xumxumaa la faafinayo, in waxa weeyaan zinadii iyo waxa weeyaan waxyaabihii akhlaaqda xumaa la faafinayo, in tarafkii iyo waxa weeyaan khiyaanadii iyo xuriyatulmutlaqa in la faafinayo, taas oo dhalinaysa in dad abnaadii muslimiinta u soo korayay iyo jiilkii wanaagsanaa ee muslimiinta waxa weeyaan u soo barbaarayey in lagu koriyo akhlaaq xumo, dhaqan xumo, deetana arrintaas ay u noqoto daydano iyo caado oo aani ku baraarugin un ilaa marka darbada ugu weyn ama dhibaatada ugu weyn waxa weeyaan dushooda ay ku dhacdo. Walaalayaal, kadalik tusaalayaashaas waxaa ka mid a safhaya mangaabnimada ka mid a aljur'atu calaa thawaabit alummati wa muqadasaatiha, in lagu dhiirado thawaabidii ummadda iyo ummaddu waxa ay lahayd iyo dhaxalkeydii in waxa weeyaan lala dagaalamo. Arrintaasina aad waxay uga muuqatay ajyaasha iyo waqtiyadeennan aynu noolhayn ay aad uga muuqatay, oo waxyaabahaasina wax ay yihiin waxyaaba runtii qariib islaamka ku ah, badhkoodna islaamka cadow ku yihiin, badhkoodna islaamka ay badh rumeynayaan, badhka kalena ay ka gaaloobayaan. Runtii arrintaasi iyo dhiirashadaasina aad bay u soo socotay, islaamka ay ugu soo socotay. Waxaa ka mid a tusaalayaasheeda, fahada yunkiru asla aliimaan, kan iimaanka iyo islaamnimadii baabuu diidayaaba. Wahada yumaari fi xaqiiqati nubu'aat wa imkaan alwaxyi, kan kalena waxa buu wax ka sheegayaa nebinimadii iyo in waxyiga Nebi Maxamed lagu soo dejiyey ayaabuu wax ka sheegayaaba. Kan kale wuxuu isweydiinayaa limaada tuxaramu alkhamru maca faa'idatiha lisixa, war khamriga maxaa loo xaaraan yeelay iyadoo ay caafimaadba ay u leedahay, iyadoo ay u wanaagsan tahay caafimaadka oo waxtar ay leedahay, maxaa xaaraam looga dhigay? Mid kale wuxuu ku leeyahay xaaraamta laga dhigayba caqliga, taasi mid caqliga fayow gelaysaba maahaba. Mid kale waxa buu leeyahayba in waxa weeyaan xaaraanta iyo labada jinsi ee kala duwan inay xumaanta sameeyaan, arrintaasi maadaama labada qof ee xaaraanta ku dhacaya ay raalihiis ka yihiin, hadday xumaan isla sameeyaan dhibaata kuma jirtaba. Mid kale waxa uu leeyahay oo wuxuu leeyahay zina in lagu magacaabo arrintaasi maba ahaba. Mid kale waxa uu ka hadlayaa fawaa'id riba, ribadu faa'iidooyinka iyo waxtarka ay leedahay, cidda diidaysay ka hadashana maangaab buu ku tilmaamaya. Mid kale salawaat alkhams, shanta salaadood la tukanayo, ayuu wuxuu ku tilmaamayaa madyacatun lilawqaat, in waqtiga ay dayacaysaba oo waajibaadkii iyo qofkii wixii saarnaa ay ka mashquulinaysaba. Mid kale wuxuu diidayaaba alyowm alaakhir in la isxasuusiyo, wuxuu leeyahayba xadiidka la isxasuusinayaa waa takhalluf. Runtii waa arrimo aad iyo aad looga murugoodo arrimahaas, waxaana sabab keenay waa qaswu thaqaafiga maskaxda ummadda muslimkaa lagaga soo duulay, iyadoo weliba la kaashanayo dadkaa ku soo duulay ay kaashanayaan sufahada iyo maangaabka ay kaashanayaan, oo ay rabaan inay soo saaraan jiil islaam bimacnaa ka xishoonaya inay islaamka ay u nisbo sheegtaan, kadalik ka xishoonaya in lagu arko inuu ku dhaqaaqo shay ka mida shacairta islaamka inuu muujiyo, khaasatan jiilkaasina uu yahay jiilka muthaqafiinta iyo dadka waxa weeyaan aqoon-yahanka ah ee ah kuwa loo diyaarinayo ummadda muslimiinta ah inay hagaan. Nebiguna sal alla alay slam run buu sheegay markuu dadkaa ku sifeenayay inay yihiin laa yahtaduuna bihadyi walaa yastanuuna bisunnati. Kadalika walaalayaal, waxa runtii aynu ka tilmaami lahayn tusaalayaashaas inay ka mid tahay asafahu fi tabdiidi tharawaati almuslimiin, in lagu xadgudbo tharawaadka iyo khayraadka ummadda muslimka ay leedahay, oo ummadda muslimka khayraadka iyo khayraadka Ilahi subxana watacaala uu siiyey ee dhulka korkeeda iyo hoostaba ku jira waa wax ummadda muslimiinta ka dhexeeya, oo ay tahay dadka madaxda muslimiinta u ahay inay ugu qaybiyaan ummadda muslimiinta ah si waxa weeyaan cadaalad ah, Oo waafaqsan waxa weeyaan xaajiyaadkooda iyo daruuriyaadkooda ay qabaan waafaqsan. Oo ma bannaana in tharwada iyo ummadda muslimiinta xoolaha ay leeyihiin in lagu takrifalo oo sidii la doono waxa weeyaan lagu sameeyo, mid xaaraana weeyaan taas. Waana ammaano Ilaahay subxaana wa tacaala tharwadaas uu ammaano uga dhigay insaanka oo uga dhigay istikhlaaf, inuu istikhlaafo. Cidda arrintaasi ku qumaysaana waa madaxda muslimiinta waxa weeyaan u talinaysa. Sidaa daraaddeed waxaa ku waajiba fardan iyo jamaac iyo dowladda iyo cid walba inay waxa weeyaan xoolaha ummadda muslimiinta ay u ilaaliso. Runtii waxaana runtii wax laga murugooda ah wax badan oo maanta tharwaadkii ummadda muslimiinta ahi inay runtii ay yihiin wax weeyaan fi xukmi daa'ic lumay. In fara badan oo ka mid ihiina maanta looma adeegsado si cadaalada, loguma adeego ummadda muslimiinta, laakiin waxay noqotay wax jeeb ay dad gaar ay leeyihiin runtii ku dhacaya. Walaalayaal, runtii waxyaabaha kale ma qodobka labaad ee Nebiga sal slam uu ka digay waxaa ka mid a baycu lxukmi, oo lagu fasiray qofku in qofka qaadiga ah ama waxa weye garsooro ahi inuu laaluush uu ka qaato ciddaa u garsooray. Runtiina waa arrin aad iyo aad murugo weyn u leh, oo runtii aad in looga taxadirana waxa weeyaan muujinaysa, oo runtii qofka mansibka garsoorka qabanaya ee sifadaa ku sifaysan wuxuu yahayba kaanama inuu ka dhiganayo xukunka mid uu wax ku helo, uu dheef ku helo, adduunye ku helo iyo alaab uu iibsado ayuu ka dhigtay runtii xukunka iyo kursigaa uu fuulan yahay, isagoon u aabba yeelayn wixii arrintaasi iyo xaaraantaasi ay sababayso, oo ah cadhada Ilaahay, oo ah xaaraan inuu cuno, oo ah ummaddiisa inuu fasaad iyo waxa weeyaan kharaab iyo damaar uu horseedo. Nebigu sal ly sl xadiidka wuxuu ku yidhi: lacana Allahu alraashi waalmurtashi fi lxukmi. Qofka waxa weeye xukunka iyo garsoorka laaluush ku bixinaya iyo qofka laaluushkaa qaadanayaba, Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam naxariista Ilaahay buu ka fogeeyey. Waxaa taa tusaale inoogu filan xadiidka saxiixa ee Nebigu sala Allahu calayhi wasalam nin buu shaqaalaysiiyey, Ibnu Lutbiya la yidhaahdo, ayuu sadaqada markaa uga dhigay waxa weeyaan inuu soo ururiyo. Deetna markii sadaqadii uu soo ururiyey buu wuxuu yidhi: haada lakum wahada uhdiya ilay, tanna aniga ayaa leh, tanna waxa weeye tanna idinka ayaa leh, tanna anigaa laii soo hadiyaday, qaybtanna idinkaa leh, qaybtanna idinkaa laidiin soo hadiyaday. Deetna Nebigu sal slam mimbarkiibuu ka kacay, wuxuu yidhi: maa baalu caamilin abcathuhu fayaquulu hada lakum hada uhdiya ilay. Muxuu yahay arrinka qof shaqaalahayga ka mid ah oo aan shaqaalaysiiyey oo deetana markuu yimaado odhanaya qaybtana idinkaa leh, qaybtana anigaa lii soo hadiyaday? Afalaa qacda fii beyti abiihi aw fii beyti ummihi xataa yandura ayuhdaa ilayhi am laa? Oo miyuu guriga aabihii ama hooyadii intuu fadhiisto muu arko in laga soo hadiidayo waxyayn kale? Nebigu sal slam intuu dhaartay buu wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartee, yani shaqada aan ummadayda u dhiibanayo runtii qof wax kama khiyaamo ilaa wuxuu oo baciir ama awr kama khiyaamo, wuxuu doono kama khiyaamo, ilaa wuxuu maalinta aakhire la yimaada hadduu wax khiyaamay shaygii uu khiyaamay oo ka qaylinaya oo dushiisa iyo tunkiisa uu ku sido. Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: Allaahuma hal ballaqtu, Ilaahayo soomaan gaadhsi. Runtii arrintaasna waxay muujinaysaa mas-uuliyadda arrintaasi ay leedahay iyo laaluusku iyo xaaraantaa la kala qaadanaya maanta sida aadka u faaftay, khuduuradii adkaanta ay leedahay. Ummadda muslimka iyo mu'arikhiintuna runtii iyo taariikhihii kala gedisnaalo arrintaasi aad bay muslimiinta ugu soo dhacday. Runtii haddaynu tusaale wakhtiyadaa hore ka dhacay iyo tusaale wakhtigan jira aynu soo qaadanno, tusaale wakhtigaa hore dhacay, waxay mu'arikhiintu sheegeen Abaa Jacfar Almansuur, ninkaa runtii madaxda ahay, inuu Abaa Jacfar Almansuur ninkaa magacaa la yidhaahday inuu ku celceliyey oo si kastoo xiladaa u sameeyey inuu inadeerkii oo weliyulcaadi ahaa, oo bimacnaa madaxweynaha muslimiinta xilligaa tilinayey weliyulcahdigiisii ahaa, ninkii madaxtinimada ku xigay, inuu ku dhiirigeliyo inuu waxa weeyaan uu ka tanaasulo oo uu siiyo 10 milyan oo dirham uu siiyo, calashaan inuu xukunka iyo weliyulcahdiga uu ka tanaasulo oo isaga uu ka tanaasulo. Runtii waxay ku tusinaysaa tusaalayaasha bimacnaa laaluushka iyo xukaamtu laaluushka kala qaadanayaan bay ku tusinaysaa. Runtii wax aad iyo aad looga xumaado weeyaan. Waxaana wakhtigan jir wakhtigeena dambe aad ugu soo bimacnaa farabatay arrintaasi iyo laaluushnimada ah, iyo waxa weeyaan in laaluushkaasi xukun iyo wax walba laysku laaluusho oo naftii ay noqotay runtii anafihi ay noqdeen wax arrintaasi waxa weeyaan ku kalsoon. Runtii waxaa tusaale inoogu filan wakhtigeennana laaluushka iyo lacagaha lagu bixiyo doorashooyinka iyo waxa xoolo lagu qarashgareeyo ee waxa weeyaan lagu kala iibsanayo codadka iyo aswaadda.
Ee lagu ciyaarayo sanaadiiqdii waxa weeyaan codadka lagu guray, oo lagu ciyaarayo nataa'ijtii soo baxday, qofku si uu ugu guulaysta arrintaa. Waana arrin maanta muuqato oo qof walba maanta u muuqato weeye. Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu ardaah markuu xukaamtiisa iyo madaxdiisa u diri jiray, wuxuu odhan jiray: "Ilaahayow, waxaan markhaati aan ka ahay madaxdaas ayaan Ilaahay markhaati ku gelinaya. Aniguna wax kale umaan dirin madaxda ilaa inay cadaalad sameeyaan mooyaane, ummaddana ay hogaaminayaan, diinta ay baraan, cadaaladna ay ugu qaybiyaan xoolahooda, wixii ummaddaasi isku qabsatana aniga ay soo qaadaan." Runtii Cumar bin Khadaab madaxdaa uu magacaabo aad buu u xisaabin jiray, xoolahoodana wuu tirin jiray intaan xilka aanu u dhiibin. Wuxuuna dabaqi jiray qaacido weyn oo runtii maanta aan aad iyo aad ugu baahi badannahay, oo ah: "Min ayna laka haada?" War xoolahana halkeed ka keentay? Laakiin maanta innagu markaynu qofka madaxda aynu xilka u dhiibno, ee runtii waxa weeyaan xilka uu dhiibo, waxaynu arkaynaa isagoo xoolihii dunida oo dhan haysta. Runtii ood odhanayso: "Bilaahi, kayfa mataa jamacta hada?" War xilkan iyo xoolahan goormaad ururisay? Intii xilka aadan hayna waa lagu yaqaan waxaad haysay. Runtii waa wax aad iyo aad looga murugooda weeye. Tusaalayaashaas xukunka lagu kala iibsanayaay aad bay u fara badan yihin, hadday noqoto wasaaradaha, hadday noqoto mu'asasaadka caamkaa, hadday noqoto hay-adaha, hadday noqoto bangiyada, hadday noqoto keyrkood. Runtii oo ah runtii qofkii inuu xukunkaa iyo mansibkaa uu rabo inuu ku iibsado muqaabil maal iyo xoola uu ku iibsado. Deetana runtii markuu xukunkaasi iibsado, runtii uu noqonayo bacda sanawaatin qaliila thariya min alathriya, qof ka mid ah hodantinimada dadka hodanka ah uu noqonayo sanawaatin qaliila, waana xoolihii ummadda. Runtii qofka caqligalana kuma adag inuu qofka caqliga, walaalayaal, maanta kuma adka inuu garto waaqica ummadda muslimiintii maanta ay ku noosha. Waana tarjumad nool oo nebigu sala Allahu calayhi wasalam arrintaasi uu sii sheegay. Mafhuumkaas xukunka lagu kala iibsanayaana waa mid caam ah. Xukunkaasi ha noqdo mid yar, ha noqdo mid weyn, ha noqdo mid waxa weeyaan dhexe, mid wal oo arrintaasi ka mid ihiiba haddii arrintaasi ay dhacdo, runtii waa arrin ku dhaboobaysa arrintaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu inooga warramay, oo aad iyo aad runtii u tahay wakhtigeennanna inayn aad iyo aad uga digtoonaano. Ilaahina subxaana wa tacaala aynu ka barino inuu xaqa ina waafajiyo, xukaamtana xaqa waafajiyo. Walaalayaal, calaamadaasi halkaas inoogu istaagi doontaa. Ilaahina subxaana wa tacala waxaan ka barinaynaa xaqa inuu ina waafajiyo. Hada wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam tasliima kasiira.
يا من على دنياه يحيا في هواه، أقبل إلى وعد الأحبة والقلوب، قبسات نور أشرقت سبل الحياة من فيض آثار النبوة بالدروب. حلل البشائر بالسعادة والنجاة مهما تضيق بنا.